Uurqaadista. Fadlan page-kayga Doctor Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadda daadku cusub tahay, like saar, siina share garee muuqaalkan si dadka ugu faa'iidaystaan, iyo YouTube-kayga Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadda subscribe saar oo gambaleelka furo. Marka hore, uur qaadista waa arrin awood Rabbi ku xiran. Isaga ayaa wakhtiga aad uur qaadaysid iyo sida aad u qaadaysid og. Midda xigta, waxaa muhiim ah inaad ogaatid dhowrkan arrimood oo kaa caawin kara fahanka waxyaabaha ku hareeraysan ama saameynta togan ku leh uur qaadista iyo wakhtiga aad u baahan tahay inaad takhtar raadisid. 1. Marka hore, waxyaabo badan oo isbeddelka jirka ah waa inuu sameeyaa si uurka isugu diyaariyo, kuwaasoo ay ka mid tahay hormoonnada ku shaqo leh uurka iyo xaaladda caafimaad iyo midda nafsiyadeed ee aad ku sugan tahay. 2. Midda ku xigta waa inaad lamaanahaaga aad si joogto ah u kulantaan si ay rajada inaad uur qaadid u kororto. Qofka safar ku maqan ama muddo gaaban aad isla joogtaan laguma dhisi karo go'aan ah inaad uur qaadi karin ama aad uur qaadi karin. Waxaa laga yaabaa muddadaas aad is aragteen ama aad is arkaysaan in jirkaaga ama xaaladaada in aysan diyaar u ahayn inaad uur qaadid. 3. Midda saddexaad, waqtiga ugu habboon ee uur la qaado waa xilliga ugxanta la soo daayo oo ay diyaar u tahay in la bacrimiyo. Inkastoo haweenka ku kala duwanaan karaan, waa maalintaas lagu qiyaaso in ay ku aadan tahay maalinta 14aadka ee wareegga caadada dhiigga ee ovulationka loo yaqaano. Si aad maalintaas saxda u ogaato, waa in marka hore caadadaada ay tahay mid saxan oo khalkhal ku jirin. Haddii khalkhal uu ku jiro, halkan ayaad kugu soo gudbi doonaa. Haddii ay caadadaadu saxan tahay, waxaad calaamaysataa ama meel ku xariiqataa maalinta ugu horreysa oo dhiigga ama caadada kugu dhaco. Kadib maalinta marka laga xisaabiyo kala bartanka ama maalinta ugu dhexaysa ayaa fursadda ugu fiican jirtaa. Maalintaas maalmaha ka horreeya waxaad dareemi kartaa xoogaa qoyaan nadiif ah oo xagga hoose ka yimaada. Labada maalmood ee ka dambaysana waxaad dareemi kartaa ama aad dareemi doontaa xoogaha qandha ama heerkulkaagu inuu sarreeyo. Haddii aad rabtid in aad sii ogaatid xilliga ugu habboon ee aad uur yeelan kartid, waxaa jira qalab kaadida lagu baaro oo aad farmashiga ka soo gadan karto oo loo yaqaano ovulation predictor kit, oo howshiisu tahay in xilliga ugxanta lasoo dayn karo ama lasoo daynayo inuu ku xisaabiyo iyadoo kaadida laga eegayo hormoonaadka heerarkooda. 4. Midda afaraad, waa inaad ku dadaashid ama ku dadaashaa in aad caafimaadkaaga adigoo ka fogaanayo daawooyin aanan dhakhtar kuu qorin. Waa in aad cunno isu dheelitiran aad cuntaa. Waa in aad joojisaa jimicsiga iyo wixii jirka jirdhiska aad samaysid. Waa inaad ka fogaataa wixii balwad ah haddii aad leedahay, sida sigaarka, jaadka iyo wixii lamid ah. Haddii aad nafaqo darro ama cunno xumo ku haysato, waa in aad takhtarka kala tashataa wixii daawo oo caawinaad ah inuu ku siiyo, si aad fitamiin oo kale ah. 5. Midda shanaad, waa inaad takhtar la xiriirtaa 2 sano kadib haddii ay da'daadu ka yar tahay 30 sano oo aad adiga iyo xaaskaaga aad caafimaad qabtaan, si joogtana aad isku aragtaan si loo baaro haddii ay jiraan xanuuno ama cillado kale oo ka hortaga uurka. Haddii 35 sano ka weyn tahay, takhtarka la xiriir sanad kadib. Midda ugu dambeysa, ogow mar walba inaad Alla weydiisato.